Daawo la sheegay in qiimaheedu uu jaban yahay, caalamka oo dhanna laga heli karo, ayaa waxaa la sheegayaa in ay gacan ka geysan karto baadhitaanada bukaanada sida daran uu xanuunka COVID-19 u saameeyey dunida oo dhan. Dhowaan waa wadamada caalamka inta badan waxay isku dayayaan dadaal xoogan oo la xiriira in ay helaan arrimaha dawooyinka si dhaqaalahooda xitaa ay u kabto arrintan. Dawadan oo xaddiga laga qaadanayo uu yaryahay ayaa lagu magacaabaa, sida ay sheegayaan warbaahinta ama jaamacadda Oxford iyo weliba qeybo kaleeto, Dexamethasone ayaa la sheegay, waxaana loo arkaa in ay tahay guul aada u weyn oo laga gaaray dagaalka lagula jiro fayraska dilaaga ah ee dunida halakeeyey ee coronavirus iyo xanuunkii uu keenay ee COVID-19, sida ay sheegayaan khubaro u dhashay wadanka Ingiriiska. Waxaa dawadan helay ama ay qeyb ka tahay tijaabadii ugu weyneyd ee caalamka looga sameeyey dawooyinka ama iyada iyo kuwii ka horeeyeyba, kuwaasi oo rajada ugu badan ee hadda la qaba ay tahay in la heli doono dawo fayraskan saameyn ku leh. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa inay jiraan tijaabooyin kaleeto, dawooyin kaleeto dhinaca caalamka ama wadamo kala duwan iyo hay-ado kala duwan oo si gaara loo leeyahay intuba ay soo saarayaan in tijaabooyin lagu sameeyey, lana filaya dhammaantood in ay isbedel ku sameyn karaan xanuunka COVID-19. Waxay saynis yahanada caafimaadku sheegayaan in ay si buuxda u caawin karto afar meelood saddex meel oo ka mid ah bukaanada xaaladahooda laga quustay ee ku ay hayaan ama ku neef qabatowsan xanuunka COVID-19, iyaga oo ay sheegeen qalabka neef caawiyaha dadka la siiyo ama ventilatorska loo yaqaano dhibaatada ay la kulmayaan in ay dawadani ka saari karto. Waxay sidoo kaleta sheegayaan in ay cudurka dili karto inta badan dadka uu ku dhacay, si deg deg ana ay arintaas wax uga qaban karto. Cilmi baaristan ama cilmi baarayaasha ayaa waxay sheegayaan in haddii uu dawadan la isticmaali lahaa markii ugu horeysay ee uu viruska corona wadanka Ingiriiska uu soo gaaray, uu badbaadin kari lahaa dad badan iyo weliba shacab fara badan oo ilaa iyo 50,000 oo hadda geeriyood. Dalalka saboolka ah ee dunida ee COVID-19 uu saameeyey aada ayay arrintani faa-iido ugu tahay, faa-iido weyn ayay weliba u noqonaysaa, sida ay aaminsan yihiin khubaro badan oo dhinaca caafimaadka. Saynis yahanada caafimaadka ayaa aada ugu mashquulsan helitaanka dawada viruska corona, waxaana jira, sidaan horey usoo sheegnayba, in ay doonayaan dowladaha caalamka iyo hay-adaha duniduba inay arrintaasi u kala horeeyaan. Qiyaastii 19 ka mid ah 20kii bukaan ee uu ku dhacay viruska corona waxa ay ka caafimaadeen iyaga oo aan isbitaal la dhigin. Taasina rajo kaleeta ayay caalamka muujinaysaa iyo weliba in dawadani ay wax badan qaban karto. Xitaa kuwa isbitaalka la dhigayo ee bukaanada ah way kasoo bogsadeen cudurka, balse qaarkood ayaa laga yaabaa in ay u baahdaan in lagu xiro qalabka neef caawiyaha ah ee ventilatorska loo yaqaano. Horey ayaa dawadan loogu adeegsaday xanuuno kaleeto oo waxyeelo u geystay jirka, waxayna u muuqataa mid joojin karta dhaawaca soo gaara jirka gudihiisa marka ay si xad dhaaf ah falcelin u sameeyaan unugyada difaaca qofka ee ka hortagaya saameynta coronavirus, kuwaasi oo ugu dambeyn shaqadooda jahawareer ay gelayso, kadibna keeni karta qofkaas caafimaadkiisa iyo naftiisuba inay khatar galaan. Tijaabada lagu sameeyey dawadan oo ay horkacayaan koox khubaro ah oo ka socda jaamacadda Oxford University ayaa lagu sameeyey ku dhowaada 20,000 oo bukaanada isbitaalada, kuwaasi oo la siiyey dawada, sida ay wararku sheegayaan, waxaana la barbar dhigay in ka badan 40,000, waa 4,000 oo bukaan oo aan la siinin dawadan. Bukaanada uu ku xiran yahay qalabka neef caawiyaha ah Ee ventilatorska loo yaqaano waxa ay ka caawisay in ay khatarta dhimashada ka yareyso 40% sida ay wararku sheegayaan. Dadka qalabka neefta caawiya isticmaalay ama lagu xiray waxa ay ahaayeen, sida ay sheegayaan, khatartoodu ama dhinaca dhimashada ay ka yaraysay 25% ilaa 20% sida ay wararku sheegayaan. Brofesoro badan oo arrintan ka hadlay ayaa waxa ay leeyihiin wax badan ayay dawadani qabanaysaa, waxayna ahayd mar hore in lasoo saaro, iyagoona ku baaqaya in isticmaalkeeda la bilaabo. Balse waxa ay noqonaysaa midani in Hay-adda Caafimaadka Adduunka ay soo marto oo ay ogolaato in dawadan la isticmaali karo. Weli madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo ka hadlay waxa uu leeyahay weli dawo laysku hadlayn kara ma hayno, taa ayuu ku celcelinaya. Dawadan waxaa tan iyo sanadihii, sida la sheegayo, 1960-meedyadii loo isticmaali jiray cuduro ay ka mid tahay neefta, waxaana aada loogu ammaanay waxtarkeeda iyo sida ay u caawisay. Haddaba hadda ayay leeyihiin wakhtigeedii ayaa la hayaa dawadan, waxayna noqonaysaa mid faa-iido badan u leh dadka haddii la qaato oo lagu duro dadka xanuunka COVID-19 uu hayo. Cabdi, soo dhawow. Si guud marka aan fiirino dawadan ay sheegayaan khubarada Ingiriisku in ay dawo raqiis ah oo wax badan ka qaban karta xanuunka COVID, weliba dhinaca neefta aada u caawinaysa sida ay sheegeen. Neef caawiyaha waa laga maarmi karaa haddii iyada la isticmaalo sida ay sheegayaan. Maalmahan ama ilaa shalay ilaa daraadna waxaa aada u socday COVID-19 oo dunida kusoo laabtay oo wadamo badan saameyn ku yeeshay. Wadanka Brazil buu hadda dhibaatada ugu badan ku hayaa oo dad aada u badan ay 24-kii saaca lasoo dhaafay ugu geeriyoodeen. Marka aan fiirino, ma laga yaabaa inay caalamka rajadiisii iyo in dawadan la helo inay soo celiso?
Ma horta waxaa weeye si caadi ahaan maaragtay aadamuhu rajo ku nool weeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii aad fiirisid lacala maaragtay haddii aan waxoogaa tusaale ahaan usoo qaato sharaabkii u hagaajiyey ninkii la dhihi jiray madaxweynihii Madagaskar uu maaragtay Magufuli aada u bumbuuninayay, haddii lacala maanta maaragtay uu wax tari lahaa, waxaan aaminsanahay maaragtay Areeska motahay reewaamaan ahay kodhe areeska maaragtay Magufuli looma joogi laheen.
Waa lasoo sheegi lahaa.
Yacni maaragtay wuxuu dhihi lahaa, aawe shalay waxaan idinkugu lahaa maaragtay waa kan hadeertan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa cudurkaas ka kacay oo hadeertan maaragtay dadka reer galbeedka ayaan rabnaa inaan daawada ka gadno, sax garta. Laakiin at the end of the day waxaad moodaa maaragtay hadeertan caalamka koley dadaal fara badan ayaa jira sidii daawada maaragtay daawo loogu heli lahaa COVID-19, talaal sidii loogu heli lahaa. Marka koley waxaa weeyaan weli waa tijaabo unbay weli taagan tahay, laakiin midda maaragtay dhaqaalyaha dadka maaragtay dhaqaalaha adduunka ka faaloodo siibatan markii loo fiiriyo xagga maaragtay daaweynta ayaa waxay saadaalinayeen horta wadamada maaragtay horumaray hadeertan lacago fara badan ayay shubayaan, lacagahaasi oo loogu talagalay war amaan kaga horeeya qof kale inaan vaccineka ama talaalka aan helo. Marka koley haddii aad fiirisid wadamada saboolka ama Africa, waxaa weeyaan goortayna soo gaari doonto waa xili maaragtay meesha lagu kala tegay. Marka xitaa lacala daawadan haddii lahay maaragtay ay noqoto effective midan hadeertan Ingiriisiga oo xitaa maaragtay aan loo baahnaan doonin ventilator, laakiin markii loo yimaado xagga maaragtay ganacsi ahaan iyo maaragtay farmashiyo, I mean international pharmacieskan iyo pharmacy, yani shirkadaha daawooyinka soo saaro, adeerow, waxaan aaminsanahay iyo siday aaminsan yihiin maaragtay dadka arrimahan indha indheeyo in maaragtay beeca daawadaasi inuu noqon doono mid ka baxsan awoodda uu leeyahay qof ku nool maaragtay adduunka saddexaad.
Waayahay, waan arki doonaa, laakiin dadaal xoogan ayaa dunida ka socda oo lagu doonayo COVID-19 oo khubaro badan oo dhinaca saynis yahanadii ay u arkaan in uu dunidan qeyb ka noqon doono oo uu ka mid noqon doono cudurada jira ee iska jooga, in dawadiisii iyo tallaalkiisii iyo badbaado rasmi ah loo helo dunidii si ay ula macaamisho xanuunkan, dhaqaalaha dunida iyo noloshuna ay caadi ugu soo noqoto, uuna ka mid noqdo mid ka mid a cuduradii dunida ka jiray. Waa sida ay khubaro badan oo saynis yahanada dunidu ay ku doodayaan. Waxa keliya hadda la raadinayana ma aha Rajadii ahayd COVID-19 goormuu tegi doonaa, waxaad moodaa inay hoos u dhac badani ku yimid, ee hadda waxaa la doonayo ay tahay ee aadka loo hadalhayo seen ula noolaan karaa xanuunka COVID-19.